Dhegeystayaal iyo daawadayaal meel walbaa joogtaan, halkan waa raadiya iyo telefishinka Goobjoog. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qofka Qof oo hadana oo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog, islamarkaana aad ka dhagaysataan raadiyaha Goobjoog. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo ka mid ah hogaanka madaxda dhaqanka deegaanka SSC. Suldaan, marka hore kusoo dhawo Goobjoog.
Waa dhowahay, bismillahi raxmaan. Aad baa umahadsan tahay, waan u mahad celinayaa telefishinka Goobjoog iyo weriyahanada.
Waay, marka xigta, ugu horeyn Suldaan, waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda deegaanka SSC. Maxay salka ku haysaa colaadda deegaanka? Maxaa socda oo hadda noo sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacan waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaban. Aad baa umahadsan tahay weriyahanad. Xaaladda haddeerto mataqaanaa gobollada SSC dee waad la socoteen, muddo 8 bilooda dhibaato ayaa ka taagnayd. Xaaladanna waxay salka ku haysay colaad baa jirtay. Colaaddaasi waxay salka ku haysay dadka deegaanka oo aan raalli ka ahayn joogitaanka ama maamulka Somaliland, isla markaasna aan raalli ka ahayn inay ka go'aan Soomaalida inteeda kale, oo muddo 15 sannadood ah haddeerto si xoog iyo qasab ah ay dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland uu ku hayay dadka deegaanka. Marar badanna ay dadku isku dayeen inay maamulo samaystaan, inay ururo samaystaan, ayna suurtogeli weyday. Arrintaasi waxay asliyan kusii haysaa, sidaad ogsoontihiin, markii burburku dhacay, dowladdii Soomaaliya ay burburtay, waxaa Burco lagaga dhawaaqay goonigoosad. Goonigoosad aan raalli laga wada ahayn oo xadkiisa laga dhigay, la yiri wuxuu ku egyahay Garowe agteeda. Way jiraan dad SSC ahaa oo ka qayb galay xilliga, ama garaado, laba garaad oo kala ka qayb galay, laakiin wax la tashi weyn lagala sameeyeyna ma ahayn. Deegaankooda markay kusoo noqdeenna way sheegeen inaysan raalli ka ahayn. Muddadaas oo dhanna dadka deegaanku inta badan waxay la qaylinayeen: annagu waxaanu rabnaa Soomaali weyn ee ma rabna gooni goosadka. Waxaa jiraan shakhsiyaad yarar oo iyagu isaga daaq raaca ama iska taga xaggaa jooga. Ha jireen dad aaminsanaa bal kala dambaynta iyo nabadgelyada, maadaama burbur uu dhacay, bal waa la isu iman doonaa oo Soomaaliya waxbay ku heshiin doontaaye, mataqaanaa iskala sii shaqeeya. Dad badan oo aaminsanaa amni inay ka helayaan taasi. Marka asliyan asalka bayska ah, dadka deegaanka 99.99% waxaan dhihi karaa raalli kama ahayn goosashadaas. Intooda badanna raalli kama ahayn joogitaanka ay joogtay mataqaanaa maamulka Somaliland uu meesha joogay, oo weliba intii ka dambeysay 2007-dii xoogga ay ku qabsadeen. Intaa waxaa raacday muddada 15-ka sano ay joogeen maamulkaas halkaa ka jira inuusan wax horumarana ka samaynin, dadka uusan tusinin wax wada lahaansho, nabadgelyada uusan suginin, dadku ay qabiil qabiil aysan beriga hore isu dili jireen isu dileen, dhammaan arrimaha bulshaduna ay ahaayeen wax aad iyo aad u liita. Marka anigoo awalba oyn rabaa way ligu istaagtay. Waxa dhacay marka dilal haddana joogta ah oo haldoorka deegaanka loo geysanayo, cid u geysanaysana aan la garanayn, mas-uuliyaddeedana ay lahaayeen maamulkii markaa meesha joogay. Si kasta ha ku qaateen mas-uuliyaddeed, ayagu ay dusha u ridanayeen, isla markaasna ay dadkii ka qancin kari waayeen dilkan aan istaagin 15-ka sannadood ee maalin walba qofka haldoorka la dilayo. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa: dheriga maxaa ka keenay kulaylka? Intifaadaa dhacday, kacdoon shacbi ah baa dhacay. Kacdoonkii shacabka markuu dhacay, shacabkii annagay noo yeedheen, isimadii dhaqankay u yeedheen, waxgaradkiiba u yeedheen. Haddii Alle kuu roon yahay, waa la tashaday. Waxaa lagu tashaday Somaliland inay tidhaahdo, in la yidhaahdo si nabadgelya nooga taga, naga baxa, maamulkiina ma rabo, annagaa tashanayna. 6-dii February aan baaq soo saarnay, baaqyo kaloo tiro badanna waa ku celinay, hadal badan iyaga waa la hadalnay. Mar haddii dadkii kasoo istaageen maamulkii, ayna kacdoon sameeyeen, oo kacdoonka markay sameeyeenna dib loogu bedelay, waxay noqotay in la yidhaahdo niman yahu naga taga. Tii waa diideen. Muuse iyo maamulkiisa ragga la maamulaa way ku adkaysteen. Dil badan baa ka dhacay, dagaal badan baa ka dhacay, dhimasho badan baa dhacday. Qiyaastii mataqaanaay dee lama soo koobi karo.
Hadda marka maxaa socda?
Hadda waxa socdaa horta, alxamdulilah, in wixii aan muddo badan lahayn war nabad iyo hadal kaga taga ay si qasaba ay kaga tageen.
Ciidamadii Somalilandna ay ka dhammaadeen oo ka baxeen oo laga saaray gobolladii SSC dhammaantood, dhulka u dhexeeya deegaanadana ay hadda joogaan ciidamadii SSC. Waxaa jirta laga yaabaa in uu Muuse wado iyo raggiisu inay weerar dambe iyo dagaal dambe soo qaadaan, laakiin maamulka iyo hoggaanka SSC waxay ku dhawaaqeen inaysan colaad dambe doonaynin, in ay rabaan dhulkooda inay maamushaan, dhulkooda dhistaan. Haddeerna khasaaro badan baa ka dhashay dagaalka. Dadku waxay ka dhigayaan khasaaro inuu kooban yahay, khasaaro aad buu ballaaran yahay. Runtii aad baan uga xumahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Alla intii meesha wax ku noqotay inuu Ilaahay mataqaanaa ku dhaawacantay u boogadhayo, intii ku dhimatayna u naxariisto, uuna ka sawaabiyo oo ka abaalmariyo dadkii geystay dhibaatadaas, inuu Ilaahay abaalmarin ka sameeyo Ilaahay ka baryayna subxaanahu watacaala.
Waay Suldaan, inta aysan arrinta halkan gaarin waxaa jiray dadaalo nabadeed oo dad kala duwan ay wadeen. Maxay u guuldareysteen dhammaan isku dayada nabadeed?
Waa runta, dadaalo badan oo laga soo bilaabo odayaal laga soo diray Hargeysa, dowladda Etoobiya oo dad soo dirtay, dowladda federaalka odayaal dhaqana dirtay, beesha caalamka, isku dayo aad u badan baa jiray. Laakiin dhammaan waxa soo wada xidhay maamulkii Muuse Bixi iyo raggiisa ayaa diiday. Xalkana waxaa loo wada arkay oo laysku wada raacay, inta badan intii xal ka rabtay waxaa laysku raacay inuu ciidankiisa kala baxo, kabacdi wada hadal laysugu yimaado. Taasuu marka uu ka madax adaygay oo uu diiday, annaguna aan in badan ku celcelinay dhiigga si loo baajiyo inuu ciidankiisa la baxo. Marka wadahadalkaasi waxay ka guul daraysteen madax adaygii, mataqaanaa kibirkii, isla weynidii maamulka meesha ka jira.
Dagaal baa dhacay, khasaaraha ayaa jira aada u fara badan, barakaca waa halkiisii, laakiin khasaaraha ka dhashay intuu la eg yahay wax qiimeyna haddii aad ku samayseen ma haysan tiro rasmi ah?
Dagaalku de 8 bilood buu socday. Dadka waxaad moodaa inay indhaha ku hayaan keliya wixii jimcihii dhacay. Waa run, jimcihii maxaabiis ilaa 300 ku dhow dhow ayaa ciidamada Somaliland laga qabtay. Dad dhimashadooda haddeer aan anigu dusha ka hayno way dhinteen. Hub badan iyo saanad badan waa lala kala wareegay, laakiin dagaalku 8 bilood buu socday. Casualtieska iyo dhibaataduna waxay ku badan yihiin dadkii shacabka ahaa ee reer Laascaanood, dadkii rayidka ahaa. 8-da bilood madaafiic baa lala dhacay. Dhimashada taqriiban 500 madaxa ayay la dhaaftay, dhaawacu 3000 buu gaadhay, dadka barakacay 250,000 ilaa 300,000 baa lagu qiyaasaa, guryaha dumay tiro ma laha. Marka dhibaatada ama khasaaraha dhacay waxaad moodaa dadku inay hadda Soomaali baynu waynu ilooshiye badanna, hadba tii dambaysay baynu mataqaana focuska saarnaa, laakiin dhammaan waxaan odhan karaa waa wax laga xumaado. Labada dhinacba dhibaatada gaadhay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya Muuse Biixi iyo raggii la maamulayey ee talada kula jiray ayaa mataqaanaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Khasaaruhuna aad buu ballaaran yahay. Haddeerna weli dhibaatada waa sii taagan tahay, weliba gaar ahaan dadka reer Laascaanood dhibaatada hadda haysaa waxay tahay bannaankay weli tuban yihiin, magaaladii miinooyin iyo madaafiic baa ka buuxa, in dibudejin ay helaan bay u baahan yihiin, inay guryahoodii dhistaan oo kusoo noqdaan bay u baahan yihiin. Marka waxaasoo dhan waa dhibaatooyin weli raadkeedii uu taagan yahay.
Cabsi weyn baa jirta oo ah in dagaalka uu sii socdo, dagaal beeleed ballaaran, dagaal beeleed isku bedelo. Ma laga yaaba in dagaalo hor leh ay ka bilowdaan deegaanka, Suldaan?
Waa laga yaabaa, laakiin Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga badbaadiyo dagaalo dambe inay bilowdaan. Waa laga yaabaa inay keento dagaaladaas talaxumadii shalay keentay in magaalada madaafiic lala dhaco, iyadoo ciidankaasi ay ka durki karayeen ama ka tegi karayeen magaalada, go'aankaasoo kale inuu yimaado. Laakiin annagu haddaan nahay dhaqanka, maamulka iyo hoggaanka ICC siday ku baaqeen, waxaanu ku baaqaynaa nabad. Dhulkoodii bay joogaan, annaguna dhulkaygii baan joognaa, yaan dhiig dambe faraha lala gelin baanu leenahay. Wixii kale oo Soomaalinimo iyo derisnimo iyo mataqaanaa inaga dhexeeya ha laga wada hadlo, wada hadal halaga mataqaanaa ha laga galo, laakiin annagu marnaba ma taageerayno mana soo dhaweynayno in dagaalo dambe iyo colaad dambe la huriyo. Dadka walaalaha oo deriska ahna sidii shalay la isugu diray in la isugu diro diyaar uma nihin.
Haddii cabsidaas ay jirto, sidee looga hortegi karaa in dagaal hor leh mar kale deegaanka uu ka bilowdo?
Kow, waxaa looga hortegi karaa, shalay bay tala seegtay nimanka maamulka, waxay horta inay wax gartaan oo baaqyada ilaa haddeerba ku socda ay mataqaanaa dhug u yeeshaan. Waxaa kaloo lagaga hortegi karaa dadka reer Somaliland laftigoodu inay yidhahdaan: "Adeer, shalay baad naqatashay oo shalay baad dhibaato noo keentee, Dhibaato kale ha noo keenin oo ay ka hortagaan. Waxa kale oo doorkaasi u bannaan yahay dee dowladda federaalka ah, Soomaalida inteeda kale, ama dowlad goboleed ha noqdaan ama dhaqan ha noqdeen, beesha caalamka intaba in laga hortago waa door u bannaan. Loo caqli celiyo, la yidhahdo xuduudkaaga ha soo dhaafin, wada hadal mataqaanaaye iyo xabad joojin laga galo. Runtii waa dee arrin furan weeyaan. Haddii laakiin dee balaayo ay wadato, ciidana ma celin karto. Lakin Ilahi waxaan ka rajaynayaa subxaana watacaala inay gartaan dagaal dambe iyo dhib dambena uusan ummadda kusoo noqon.
Dhexdhexaadin iyo wadahadal qorshaha midinkugu jira yaase is leedahay idinkii Somaliland waa idin dhexdhexaadin kartaa xilligan?
Annagu mar haddaanu ujeedka ugu weyne uu ahaa inaan dhulka deegaankan SSC dadkani ay xaq u yeeshaan iyagu ismaamulaan, aayahooda ka tashadaan, meeshay aadayaan iyo dhinacay aadayaanna ay ka tashadaan. Waxa weeye dee nabad un waa rabnaa. Cid kasta oo wada hadal gashana annagu ma diidino, ka hor iman mayno. Wada hadalka hadda loo baahan yahayna waxa weeyaan sidee dhulka la wada leeyahay ama xuduudka inoo dhexaysa iyo shacbiga labada dhinac sidee bay nabad ugu wada noolaadaan, sidee baa mataqaanaay maxaabiistii iyo wixii la kala qabsaday, maxaabiistii la qabsaday loo kala bedeshaa, sidee loo helaa mataqaanaa xabad joojin waarta ama mataqaanaa nabadgelyo waarta looga helaa deegaanka. Intaasba diyaar baanu annagu u nahay, ciddii ka qayb qaadanaysana waan soo dhaweynayna.
Waay, SSC maamul ayay samaysatay, dagaalkana way ku guuleysatay. Maxaa xiga?
Waa su-aal wanaagsan. SSC maamul bay samaysatay. Markii hore sidaan kuu sheegay kacdoon shacab bay ahayd, isimadu shacabkay ka mid yihiin, kacdoonka shacab bay ka qayb qaateen. Kabacdina dadkii taladoodii waxay noqotay in la samaysto hoggaan, iyo golo dhexaa la samaystay 45 xubnood ka kooban. Annaguna xilkii iyo hawshii aan haynay iyagaan ku wareejinay. Ayaga ayaa qodobkooda hore wuxuu ahaa horta inay nabadgelyada iyo amniga soo celiyaan. Tii alxamdulillah Ilaahay waa ku guuleeyey, oo ah amni darradii ay Somaliland ku haysay meesha way ka baxday. Masalada labaad oo laga rabaa waxaa weeye inay kala dambayntii iyo degenaanshihii soo celiyaan. Masalada saddexaad waxa u qoran oo dastuurka u qoran inay muddo 2 sano gudaheed ah inay ku qabtaan shirweyne dadka deegaanku ay kaga tashanayaan siyaasad ahaan iyo maamul ahaan meeshay u jihaysanayaan iyo siday yeelayaan, ayagoo la tashina la samaynaya dadka kale oo walaalahooda oo deriska la ah, ayagoo la samaynaya. Marka maamulka hadda hawl culus oo tii hore ka culus ba u taalla runtii, oo ah inay kala dambayntii iyo maamulka ay soo celiyaan. Annaguna iyagaan uga dambaynaa, ayagaana ku taageeraynaa, iyagaana wixii talaa ka siinayna.
Marka muxuu yahay doorka Puntland ee ku aadan colaadda Laascaanood?
Waxaan odhan karaa Puntland iyo shacabkeedu runtii si macnawi ah iyo si mataqaanaa xisi ahba way u taageereen dadkan inay helaan maamula iyagu leeyihiin iyo nabadgelyo iyo inay iyagu ayahooda ka tashadaan. Shacabka Puntland aad bay usoo gurmadeen, gobollada Puntland oo dhan bay kasoo gurmadeen, xoog iyo xoolaba waa keeneen. Dowladda Puntland, maamulka dowlad goboleedka Puntlandna ayaduna taageero intii kari karaysay way ka geysatay, taageero moral bay ka geysatay. Waxay kaloo ugu muhiimsanaydba oo taageero moral ahayd oo runtii guushan aan isleeyahay way keeni kartaa inay maamulka Puntland ama dowladda dowlad goboleedka Puntland ay ogolaatay inay dadkani aayahooda ka tashadaan, iyagoo ay go'aan gaadhaan, laguna taageero oo aan la qasbinin, oo sida Somaliland ilaa Puntland markii horeba way kalimgaraynaysay ama way sheeganaysay inay dadkan iyaga ka tirsan yihiin, laakiin waxay garatay oo maamulka iyo madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni uu gartay inaan dadkan la qasbinin ee khiyaar loo daayo. Somaliland uu kala hadlay inaysan dadka ku qasbinin ee aayahooda loo daayo. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen, waa uga mahad celinaynaa.
Waya, mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka SSC siduu noqonayaa? Ma Puntland ayaad ku biireysaan, ma dowlad goboleed madax bannaan oo keli u taagan ayaad noqonaysaan?
Horta mustaqbal waa laga tashanaya. Sida aan ku sheegay, shirweyna la qabanaya. Dadkan reer SSC waxay rabaan inay noqdaan maamul iskii u taagan, dariiqay u mari lahaayeen iyo mataqaanaa meeshay u mari lahaayeenna way ka tashanayaan. Maadaama muddo badan Somaliland ay si xooga ku haysatay, dadku waxay u hamuun qabaan inay maamul iyagu leeyihiin ay arkaan. Taas Puntland talada waxbay ku leedahay, because dad gobollada ka tirsan baa Puntland ka mid ah, gobollada iyo degmooyinka dhul badan baa laisla leeyahay. Marka haddii maamul ama ha noqoto maamul goboleed ama ha noqoto maamul iskii u taagan ama ha noqoto meel kale la aadee, tala la isugu imanayaa.
Waana la tashanayaa, go'aan baana la qaadanayaa. Dabcan de dowladda iyo dowladda federaalka ah iyo Soomaalida kalena talada waxbay ku leedahay, iyagaana lagala hadlaya, sababtoo ah annagu bayaankii aan soo saarnay 6dii February waxaan ku caddaynay inaan rabno maamul kumeel gaadh ah oo si toosa u hoos yimaada dowladda federaalka ah, sababtoo sharciga dastuurka ayaa noo ogol taas. Dowlad goboleedka marka la rabo de waa in wax badan laga shaqeeyaa, degmooyin kale iyo gobollo kale oo hadda aan nagu jirin inagu soo biiraan. Marka dastuurku wuxuu ogol yahay gobol hadduu keligiis yahay inuu dowladda federaalka ah si kumeel gaadh ah uu sii hoos tago. Marka taasaan bayaankayga kusoo saarnay. Haddana maamul kumeel gaaraan dhisanay, maamulkaasaa waxay noo jihayn doonaan meeshii la aadi doono haddii Alla idmo.
Waay Suldaane, waa maxay doorka dowladda federaalka? Maxaase ka filaysan xilligan dowladda?
Wallahi dowladda federaalka ah doorkeedu dowladda horta iyadaa SSC dowlad u ah, Somaliland xataa iyadaa legitimacy sharci ahaan iyadaa dowlad u ah. Ayada ayaa laga rabay arrintan inay wax badan ay horey uga qabato. Runtii wax way qabteen, waa uga mahad celinayna intay qabteen. Siyaasadda caalamiga ah waa naga taageereen. Wax badan Muuse iyo rejiimkiisa waa ugu baaqeen inay colaadda joojiyaan oo ciidankooda la baxaan. Dadkii dhaawacmay way soo gureen oo way keeneen Muqdisho, waana daaweeyeen. Taakulo joogta ah oo hadda maanta midda baxday iyo tii shalay baxday ay ka mid tahayna way u sii wadaan. Laakiin dowladdu iyadaa ah dowladdii dadkan. Waxaan runtii aada uga xumahay bayaankii xalay ka soo baxay madasha qaranka ee Dhuusamareeb, oo aad mooddo inay u hadlaysay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadii kala qayb galayba inay yihiin ajaanibtii ama beeshii caalamka oo kale. Waxaan ka walaacsannahay iyo waxaan ka welwelsannahay waxa ka dhacaya goboladaas inay yidhaahdaan runtii arrin saxa ma ahayn. Weliba waxa ka hadal adkaa oo ka uga dhowaa bayaankii shalay ka soo baxay mataqaanaa beesha caalamka, gaar ahaan wadamada daneeya iyo UN-ka iyo kuwa daneeya arrimaha Soomaaliya. Ayagu waxaadba moodaa inay u hadleen sidii wadamada aan danayn arrimaha Soomaaliya, oo maanta haddii Spain la yidhahdo arrimaha Soomaaliya ka hadlay say uga hadli lahayn baad moodaa inay madasha qaranku xalay u hadashay. Saxna maaha. Dadkan iyaga dowlad u ah, calanka meesha ka taagan waa calankii buluugga ah oo xidigta shan geesoodka lahaa weeyaan. Dadka deegaanku intay isu yimaadeen bay waxay soo saareen bayaan inay dowladda federaalka ka tirsan yihiin. Waxaa laga rabay kow inay xabad joojin degdega sameeyaan, inay wafdi soo diraan, at least haddaysan ciidan dhexdhexaadin oo borderka ay dhigaan aysan soo diraynin, inay dad ilaaliya nabadda ay soo diraan, inay wasaaradaha iyo hay-adihii qaabilsanaa dadka in dib loo dejiyo. Arrintu waxay ahaydba Somaliland horey way u diiday, dadka shacabkuna waa diideen. Tii shacabka goboladan SSC degan bay arrintii noqotay. Dhulkooda iyagaa maanta gacanta ku haysta, ayagii dowladda Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin. Marka in la yidhahdo waa ka welwelsannahay iyo waa ka walaacsannahay maahayna, waxay ahayd ficil degdega inay qaadaan bay ahayd. Runtii saxna ma ahayn inay arrintii ay ka noqdaan outsiders, ay ka noqdaan xaajo aad madaxeeda tahay manjaheeda la iskama dhigo. Anigu marka waxaan oran lahaa dowladda federaalka ugu baaqi lahaa inay doorkeeda dowladnimo ay qaadato, nabadgelyada meesha iyo sidii loo sugi lahaa, ugana hortegi lahayn Muuse iyo rejiimkiisu maanta inay dagaal hor la bilaabaan, dadkan sidii dib loogu dejin lahaa oo guryahoodii loogu soo celin lahaa, kala dambayntii iyo ciidan tiro badan iyo hawl badan baa taale sidii ay kala dambaynta usoo celin lahaayeen ay kala shaqeeyaan maamulka SSC ayaan ugu baaqi lahaa.
Waay Suldaan, waxaa jira in Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu khilaaf inuu daa uu ka dhexeeyo. Sidoo khilaafkaas u saameyn karaa SSC?
Runtii waa ka xumahay, horena wuu u saameeyey baan isleeyahay, haddana wuu saameynayaa, sababtoo ah Puntland waa mare waxay mataqaanaa ku daaban tahay ama sister la tahay SSC, waana dariiqa loo maro, waana dadka ehel ahaan la dhashay dadka SSC degan la dhashay. Marka markii horena waxaan isleeyahay haddii dowladda federaalka iyo Puntland isfahansiisan yihiin, arrintu 8 bilood ma qaadateen. Marka labaadna waxaan isleeyahay haddeerto goboladan SSC inay gaadhaan maamul iyaga u gaara, inay gaadhaan nabadgelyo, inay helaan horumar, ka maarmi mayso inay is-afgarasho ka yeeshaan Puntland iyo mataqaanaa federaalku, sababtoo ah caqabada kalaa ka iman kara, caqabada siyaasiga baa ka iman kara, caqabada logistiga baa ka iman kara. Marka runtii saameyn way ku yeelanaysaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa maadaama labada daraf marka la eego kulamadii aan la kulannay, anigu dadkii la kulmay waxaan ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ismadii la kulmay baan ka mid ahaa, ismadii Madaxweyne Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Denina waa la kulanay.
Marka la eego fikradda ay ka qabaan siyaasad ahaan SSC, way ka midaysan yihiin oo dadkan inay helaan aayahoodana ka tashadaan, nabadgelyo helaan, Somaliland ka baxdo, intaa way ka midaysan yihiin. Intaasoo marka waxaan rabnaa laakiin miiska u wada saaran oo dariiqii loo mari lahaa iyo sidii loo mari lahaa laga wada tashanayaan. Anigu aan ugu baaqi lahaa Somaal mataqaanaa dowladda Soomaaliya federaalka ah iyo ta Puntland guud ahaana. Dee arrimaha Soomaaliya waa ognahay, Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya waxaa ka dhexeeya khilaaf baa ka dhexeeya. In la xaliyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dani ugu jirtaa.
Ugu dambeyntii, maamulka SSC waxa uu gacanta ku dhigay dhul ballaaran, hub aad u badan ayaa yaala, beeluhu nabadeen bay u baahan yihiin. Halkee ka bilaabaysaan shaqada marka koowaad?
Maamulka SSC anigu hadda kama mid ihi oo de ismadii dhaqankaan ahay. Maamul baan u dhisanay, hoggaan baa jira, guddi mataqaanaa fulin baa jirta, golo dhexaa jira. Dabcan waa qorshaha koowaad saan u malaynaya waxaa ugu jirta inay soo celiyaan kala dambeyntii, in ciidamadan mataqaanaa iyo hubka tirada badan laga xerayo magaalooyinka laga xerayo, lana soo celiyo nabadgelyadii iyo kala dambeyntii la soo celiyo. Annaguna talooyinka dee waa la barbartaagana, waa kula talinaynaa cid kastoo ka qayb qaadan karta arrinkaasna in la soo celiyo. Dadka reer SSC waxay soo mareen dhibaato aad u badan oo ay kaga duwanaayeen mataqaanaa Soomaalida kale. Burburka Soomaalida waa wada qabtay, maamul la'aanta waa wada qabtay, dhibka iyo dhibaatooyinka way wada qabeen, laakiin dadkaas waxay dheeraayeen in maamul aysan raalli ka ahayn 30-kaa sannadood ama dhowr iyo toban sannadood ay u talinayeen. Hadday wax qabsan lahaayeen, waxa ciilka haddeer hayaa waxay tahay haddii aad idinku waxaan lahaan lahaydeen sidan maydin ahaateen. Marka maanta waxaa la rabaa dadkii SSC in la yidhaahdo, okay, maamulka gacantiina ku jiraa, maanta idinka idin huran tahay in aad Soomaalida mataqaana la mid noqotaan ama aad ka horumartaan baa loo baahan yahay. Waxaana kow ka ah in midnimadii hawshan lagu galay la ilaaliyo, in kala dambeynta iyo nabadgelyada la ilaaliyo, in hubka iyo ciidamada la qarameeyo oo dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC ba labadaba lagu qarameeyo, in la soo celiyo waxbarashadii, caafimaadkii, ganacsigii, biyihii, korontadii, wax walba, noloshuna ay si caadi kusoo noqoto. Taana waxaa lagu heli karaa isku duubni iyo mataqaanaa wadajir ummaddu ay wada jirto, maamulka iyo hoggaanka la samaystay laga dambeeyo, Soomaali oo dhanna heshiis iyo wanaag lagula dhaqmo, wixii hore la iska ilaawo, horey looga socdo. Waxaan taariikhda garanaynaa South Africa wixii ka dhacay iyo gumaysiga markii Nelson Mandela loola wareegay meesha uu jiheeyey meelo badan. Waxaa la rabaa taariikhda inaan wax ka barano oo isqabsi dambe iyo khilaaf iyo dib u dhac iyo siyaasad xumo midna aysan ugu imane, wixii hore intaan cashar ka barano aan horey u soconno. Waa mahadsanta.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo barnaamijka Qofka Qof markaasi marti ugu ahaa. Suldaan, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.